Waa qaybtii labaad ee sheekada Muno Xaayow. Ragga Muno ku loolamaya waa badan yihiin, waxaase ugu firfircoon 5 ilaa 6 nin oo ay ka mid yihiin Cali Jigir Yalam, Cantar bin Dukhaan, Saalax Maala Caysh iyo Cimraan Walaalayste. Kulligood waa rag lagu xanto damac iyo dirqin dheeri ah markay arrinkaa gasho. Waa niman is-yaqaana oo ay ka dhexayso xarigjiid hoose iyo tartan xiniyo taabad ah oo nolosha ah. Qaarkood waxaa ka dhexeeya tartan lafajabis ah oo aanu isu hambayn lahayn. Nin waliba habeenkiisa ayuu Muno la casheeyey, hadiyado qaali ah guddoonsiiyey, una shiday cajaladiisa indhasarcaadka leh ee uu ku hananayo. Nin waliba habeen ayuu Muno qol madow kaga qosliyey oo meher iyo markhaati la'aan marada uga furay, ugana saxiixday in uu yahay ninka keliya ah oo ay nolosha u suntan tahay. Wax yar kadib xantii Muno waa ay faaftay oo deriska ayay gaartay. Nin waliba waxa uu ogaaday inaan Muno isagu gacan ugu jirin oo nin waliba qol madow qandaraas isku mid ah lagu siiyey. Nin waliba wuxuu ogaaday inay Muno tahay naag fudud oo aan waxba ka qormin. Xantu xitaa waxay gaartay Muno walaalaheed ka yaryar oo iyada tusaalaha nolosha ay u ahayd. Walaalaheed waxa ay la yaabeen inta nin ee ay Muno isku waddo. Qaar waxa ay la kala safteen nimanka walaashood ku tartamaya, qaarna waxa ay kula taliyeen inay dhinac isugu luga wadato. Waxayse walaalaheed dhammaantood ka welweleen saameynta hardanka nimanku ku keeni karaan badqabka qoyskeeda iyo hantideeda. Inkastoo xanta Muno soo ifbaxday, haddana nin walba waxa uu go'aansaday inuusan ninka kale tareenka. Inkastoo xanta Muno soo ifbaxday, haddana nin walba waxa uu go'aansaday inuusan ninka kale tareenka uga degin ee xaajada la guriyo. Nin waliba waxa uu meel u fadhiyaa ballantii khaaska ahayd ee lala galay. Nin waliba marafurkii qolka madow oo fara leh oo loo soo gaabiyo finger print ayuu saxiix ahaan u haystaa. Badankoodu waa niman ay wax walba ka suurtoobi karaan haddii ballanta looga baxo oo ay Muno dhinac kale u dhacdo. Nin waliba waxa uu awoodaa inuu gacan labaad ama saddexaad ku dabaahtamo isaga oo adeegsanaya jinkiisa gaarka ah kuna qoslaya. La soco qaybta saddexaad ee sheekada Muno Xaayow oo uu qoray Cabdi Siciid Faarax Juxa.